Madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la sheegay inuu iskaga guuray qasrigan aqalka madaxtooyada, waxaana madaxweynaha la sheegay inuu u guuray hoyga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi si faahfaahin telefishinka Ariel uga helo, waxaan arrintaasi wax ka weydiiyey inay jirto iyo inaanay jirinba afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr. Xuseen Dayr oo arrintaa marka hore ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Madaxweynaha hadda talada haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gurigiisa rasmiga ah ayuu u wareegay, laakiinse aroortii halkaasuu ka soo shaqo tagaa oo xafiiskiisa ayuu u soo shaqo tagaa. Macnaheedu ma aha inuu madaxweynihii guuray uu sidaa boorsooyinkiisa ama alaabtiisii ku gurtay. Madaxweynuhu si loogu hagaajiyo wixii, ma garanaysaa, ii sheeg, madaxweynaha dambe uu doonayo, qaabka uu doonayo madaxtooyada, si uu taa wakhti ugu helo, madaxweynuhu gurigiisa u wareegay, halkaana wuu ka soo shaqo tagaa. Marka guud ahaanba howluhu si fiican bay u socdaan, Batrio.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyadu waxa uu faahfaahin ka bixiyey qabanqaabadii ugu dambaysay ee xafladda ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi.
Ariel TV, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashadaad nagu soo booqateen xaruntan madaxtooyada, oo ah xarunta ay iminka haatan labada madaxweyne, madaxweynaha xilka wareejinaya iyo madaxweynaha la doortay, ay ku wada shaqeeyaan. Qabanqaabadii si qurux badan bay u socotaa. Guddida xagga ka socota xisbiga iyo guddida xagga xukuumadda ka socotaa labaduba hawshoodii si fiican ayay u wadaan. Waxaa socdaa guud ahaanba dadkii ajnabiga ahaa ama wadamadii Somaliland saaxiibka la ahaa invitationadii in loo diro si ay uga soo qayb galaan. Number ilaa dhowr iyo 30 waddan oo caalamka ah, waddamada derisku ay ka mid yihiin, ayaa xafladdan ka soo qayb geli doona. Waa xaflad taariikhi ah oo run ahaantii ku suntanaan doonta taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah madaxweynaha xilka wareejinaya oo ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo run ahaantii muddo 50 sannadood ku dhow dhow taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland taariikh weyn ku leh oo mahadho ah, taariikh dahabiya ku leh, ayaa wuxuu ku wareejin doonaa biidnillaah 13-ka bisha mujaahid isaguna intaa Axmed Siilaanyo dhowr iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ka agdhowaa bilow ilaa dhammaad, og taariikhda ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, geed walba iyo golo walba xaajada Somaliland u soo fadhiistay, Ilaahayna ku guuleeyey inuu maanta noqdo madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.